Kulan wacan oo wanaagsan ee khayrta hawada naga dheehanaysa meel walba aad joogtaan iyo si walba ood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yiraahdo. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a: Xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka GCC, Dr Naif Falaax Mubaarak, ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallo ku dhex maray isaga iyo wakiilada joogtada ah ee Qaramada Midoobay xarunta GCC ee ku taala magaalada Riyaad, taasi oo lagu gogol xaadhahayo in lasoo afjaro colaada ka taagan dalka Yemen. Wuxuuna sheegay in dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen loo qaban doono kulan gaar ah oo iyaga lagu dhadhexaadinaya, taasi oo loo doonahayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalkaasi. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan kulan uu shir gudoomiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut oo saddex geesood ahaa ayaa la sheegay in laga gaadhay heshiis hordhaca dagaalka ka socda dalka Ukraine. Kulankaasi ayaa la sheegay inay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo dhinaca Turkiga oo iyagu ahaa kuwa dhadhexaadinahaya colaada ka taagan dalkaasi. Haddaba heshiiska laga gaadhay muxuu yahay? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha Ukraine oo si adag uga hadlay magaalada la godoomiyey ee Mariupol iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku tilmaamay isagoo si cadhaysan ula hadlahayay warbaahinta maxalliga ee dalka Ukraine. Warbaahinta Ukraine ayaa sidoo kaleeto shaaca ka qaaday saraakiil sarsare oo Russian ah oo diyaarad ay saaraayeen lala soo riday. Haddaba saraakiishaasi waa kuwama? Maxaase ka jira sheegashada Ukraine ay sheegtay inay saraakiil sarsare ay dileen oo ka socotay dalka Ruushka? China oo shaaca isagana ka qaaday inaysan wax hub ah aysan siinaynin dalka Russia, sababtu maxay tahay? Warkeena ayaa sidoo kaleeto aan ku falanqeyn doonaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay xoghayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka GCC, Dr Naif, ayaa carabka ku adkeeyey in kulan uu la qaatay xubnaha joogtada Qaramada Midoobay ee dalka Sacuudi Carabiya iyo isaga oo kulamo goosgoosa ku qaatay xarunta Riyaad ee qaramada ee Golaha Iskaashiga ayaa wuxuu sheegay in looga wada hadlay sidii lagu soo afjari lahaa colaada ka taagan dalkaasi. Wuxuu Dr Naif sheegay in la doonayo in kulamo la qabto oo saddex geesood ah, kaasi oo lala galahayo labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Yemen iyo dhinaca iskaashiga Khaliijka ee GCC oo iyagu dhedhexaadinaya colaada qolyaha ku dagaalamahaya dalka Yemen. Wuxuuna sheegay in la qaban doono kulankaasi ama shirkaasi la qaban doono inta u dhaxaysa 29-ka bisha saddexaad iyo 7-da bisha afaraad, intaasi in lagu soo gabagabayn doono. Wuxuuna sidoo kaleeta sheegay in dhinacyadu ay raalli ka yihiin, ayaguna ay sheegeen in ay doonayaan colaada ka taagan dalka Yemen in lasoo afjaro. Dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi ayaa la kala taageeraya, iyadoo caalamka dhammaanba ay labada dhinacba la kala safan yihiin. Xuutiyiinta oo walwal ama walaac weyn laga muujiyey tan iyo intii iyagu ay saaxadda dagaalka ay kusoo biireen ayaa la sheegay in ay marar badan isku dayeen in ay Khaliijka ay duqeeyaan, iyadoo Khamiistii lasoo dhaafay ay direen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo ciidamada cirka ee Sacuudiga ay sheegeen inay hawada ku burburiyeen. Hase ahaatee gantaalada ay ku tuurayaan xuduudda ay la leeyihiin dalka Yemen uu la leeyahay Sacuudiga ayaa iyagu si isdaba jooga u dhaca. Sacuudiga ayaana go'aansaday in uu iska soo afjaro colaada ka taagan dalka Yemen si shacabkiisa iyo dalkiisaba uu ammaan u helo. Sacuudiga ayaa maalmihii ugu dambeysayba walaac weyn ka muujinahayay Xuutiyiinta, isagoo ku sheegay in ay doonayaan inay shacabka reer Sacuudi ama boqortooyada Sacuudi Carabiya ay doonayaan inay burburiyaan. Wuxuuna sidoo kaleeta sheegay in gantaalada ay si isdaba jooga iskaga soo dhacayaan. Hase ahaatee ciidamada cirka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa heegan ku jira tan iyo intii Yemen ay dagaaladu ka bilowdeen, taasi oo la sheegay in ay gantaalo badan fashiliyeen oo ay qabteen. Axaddii shalay ayay ahayd markay Sacuudiga ciidamada cirka ee Sacuudi Carabiga ay sheegeen inay gantaalada balastiga ee ay soo tuureen Xuutiyiinta ay hawada ku burburiyeen.
Waxaana la sheegay in Xuutiyiintu ay dadaalo dheer ku bixinayaan, taasi oo lagu eedeeyay marar badan wadanka Iiraan inuu isagu si buuxda uu u taageero, hubkana uu isagu uu siiyo kooxdani. Arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in wadahadaladii u socday ee Turkiga uu horgarwadeenka ka ahaa ee u dhexeeyey Ukraine iyo Russia laga gaadhay heshiisyo hordhac ah, oo isagoo sheegay inay wadahadaladu sii soconayaan islamarkaana la doonayo in colaada lagu soo afjaro halkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in heshiis hadda la taaban karo laga gaadhay dhinacyadii ku dagaalamahayay dalka Ukraine, isagoo sheegay in kulanka ay kasoo qayb galeen labada wasiir ee arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Russia. Labada mas-uul ayaa sheegay in ay isku soo dhowaansho hadda muujiyeen, dhinacyaduna ay raalli ka yihiin in xabad joojin degdega lagu baaqo la sameeyo, islamarkaana la ogolaado marinada kaalmada bini'aadanimo lagu gaarsiinayo shacabka ku waxyeeloobay dagaaladii ka socday gudaha dalka Ukraine. Doctor Mevlut oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in ay shirka kasoo qayb galeen mas-uuliyiintii ugu sarsareysay dalka Ukraine iyo Russia, taasi oo la doonayo ama labada dhinacba ay dadaal dheer u bixinayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen colaada ka taagan dalka Ukraine. Ukraine ayaa waxaa laga codsaday in ay u hoggaansanto wadahadalada si loo soo afjaro colaada, maadaama iyadu ay dalkeedu dagaaladu ay ka socdaan. Hase ahaatee, Ukraine ayaa dhinaceeda sheegtay inay soo dhoweyneyso wax walba oo lagu soo afjarahayo colaada iyo ololka ka kacaya dhulkeeda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in uu magaalada go'doonsan ee Mariupol lagu sameeyey wax bini'aadanimada ka baxsan, islamarkaana shacabkii ku sugnaa halkaasi ay dhibaato aad u fara badan ay la kulmeen. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin mid dhiigyacab ah, islamarkaana dhibaato ba'an u geystay shacabka reer Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeta ku tilmaamay in uu samaynahayo wax bini'aadanimada ka baxsan aana loogu dulqaadan karin. Wuxuu sidoo kaleeto baaq u diray dunida dhammaanteed in ay isku dhinac uga soo jeedsadaan sidii loo soo qaban lahaa, maxkamadda cadaaladda adduunkana loo saari lahaa Vladimir Putin. Sidoo kale, warbaahiyaha dalka Ukraine ayaa la sheegay in la dilay saraakiil sarsare oo Russian ah, taasi oo la sheegay diyaarad ay saarnaayeen oo ay ugu socdeen furimaha hore ee dagaalka in lala soo riday. Waxaana la sheegay in saraakiisha la laayay uu ka mid ahaa sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada badda madow ciidamada Russia. Sargaalkan ayaa la sheegay in uu ahaa saraakiisha ugu cadcad dagaaladana qayb weyn ka qaadanayeen, taasi oo la sheegay in Ruushka ay ku noqon doonto labarjab weyn ay ku noqon doonto. Waxaana la sheegay in Ruushku si weyn uga xanaaqay, taasi oo sababtay Ruushka inuu adeegsado hubka hypersonic-ga ee dunida mamnuuca ka ah in uu u adeegsado dalka Ukraine. Ugu dambeyntiina, dalka China ayaa shaaca ka qaaday in uusan wax hub ah u diri doonin dalka Ruushka, taasi oo maalmihii ugu dambeysayna lagu xamanahayay lalahaana in loogana digahayay China in uu hub siiyo dalka Russia oo uu u adeegsado dalka Ukraine, taasi oo dunida dhammaanba ay cambaaraysay oo la sheegay in aysan macquul ahayn. Duulaanka Ruushkana lagu tilmaamay inuu yahay mid dulmi ah aana dunida raalli aysan ka ahayn. China ayaa shaaca ka qaaday inuusan arrintaasi samaynaynin, hase ahaatee uu soo dhoweynayo wadahadalada lagu soo afjarayo colaadda dalka Ukraine. China ayaa maalmihii ugu dambeysayba Maraykanku uu digniin hawada usoo marinaya, taasi oo la sheegayay in aan loo dulqaadan karin China haddii uu hub siiyo uuna la kulmi doono cawaaqib xumo. China ayaa la sheegay inuu arrintaasi caddeeyey, islamarkaana uu sheegay wax huba inuusan siinaynin Russia, hase ahaatee uu soo dhoweynayo wadahadalada lagu soo afjarayo colaadda ka taagan dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in cunaqabataynta lagu soo rogay dalka Russia ay ka fiicnayd in si kale loola hadlo, taasi oo uu sheegay inay dunida dhammaanteed ay saameyn weyn ku yeelanayso. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka ini waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.